Waxaa ugu qiimo badan oo dalkani uu leeyahay caqliga, xoolaha, karaamada iyo mustaqbalka ugu badan ee Soomaaliya ay maanta haysato waa 70%-kaas. Wasiir Khadiija, khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta hortaaganna waa haddii aan 70%-kaas aan u oggolaan weyno kaalinta ay bulshada ku leeyihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dalkani uu doonayo inay nabad iyo xasilooni ka dhacdo, haddii dalkani uu rabo inuu horumar iyo barwaaqo sameeyo, haddii dalkani uu rabo inuu dunida la tartamo, haddii dadka iyo dalkani ay doonayaan in sharaftii iyo karaamadii la soo celiyey ay lahayd ummadda Soomaaliyeed, haddii dalkani uu doonayo inuu noqdo muraayaddii uu dunida ka ahaan jiray markii anugu aan dhallinyarada da'diinoo kale ahaa, sida keliya oo aan ku noqon karno waxa ay tahay inaan awoodda dib u soo celino, idinka gacantiinna ku soo celino. Dalkan waxaa soo xereeyey dhallinyaro idinka idinla mid ah. Waxaa sharaftiisa iyo karaamadiina keenay dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday gumaysi dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday siyaasiyiin iyo dad kale inay wiiqaan dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro idinkoo kale ah. Waxaa diiday dalkan in la kala qaybiyo dhallinyaro. Waxaan idin xasuusinayaa inaadan cidna marti uga noqonina dalkiina. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii aad aragtaan wax khalad. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii la duudsado xuquuqdiinna. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan yeelina cid walba oo danta gaarka ah ka hormarinaysa danta ummadda Soomaaliyeed, sababtu waxay tahay dalka idinkaa iskale. Waxaa kaloon qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo da'deenna ah, waxaan qirayaa inaanan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaa naga go'an in la joojiyo dowladdii iyo xukuumadihii xafiisyada fadhin jiray oo aan soo baxno oon shacabka soo dhex galno. Meelaha idinku aad joogtaan ma aha inaan ka cabsano. Meelaha aad timaadaan ma aha inaan imaan weyno. Haddaad 10 tihiin, 20 tihiin, 200 tihiin, 2000 tihiin, waa inaanay farqi noo samayn. Meel walba oo ay 10 qof ama 2 qof Soomaaliyeed isugu timaado, meeshaas waa inaan annaguna isugu nimaadnaa, sababtoo ah waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed.